Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aanu ku soo qaadan doonaa xabxabka. Sida aynu ognahay, sida culimmada nafaqada iyo kuwa caafimaadkuba ay ku tilmaamaan, xabxabka 92% waa biyo. Taasina waxa ay faa'iido u tahay jidhkeenna, waayo jidhkeennu 70% ayuu biyo ka samaysan yahay. Had iyo jeerna xataa xilliga qabowga marka ay tahay, jidhkeennu waa uu fuuqbaxaa, waayo dadka intiisa badani biyaha ma cabaan. Sidaa darteed, inkasta uu yahay khudradda xagaaga, haddana jidhkeennu mar walba wuu u baahan yahay. Waxaana lagu tilmaamaa ina uu leeyahay maadooyin fara badan oo isku dhisi inay ku jiraan. Waxa kaleeto oo uu u leeyahay faa'iidooyin fara badan dhinaca wadna xanuunka, oo uu isagana uu ka hortago maadooyinkaasi ku dhex jira. Waxaa kale oo lagu tilmaamaa inuu yahay sunsaare, isla markaana waxa uu ka hortagaa caabuqyada jidhka, jeermiyada keenaya in xanuun uu ku dhaco. Waxa uu ilaaliyaa muruqyada. Haddaba si kasta oo uu ka mid yahay, inkasta oo uu ka mid yahay khudradda xilliga xagaaga, haddana sida aynu hore u soo sheegnay waa lagama maarmaan. Cabbitaanka biyaha jidhkeenna ayaa aada ugu fiican yahay, waxaana lagu qiyaasay, sidaan soo sheegay, 92% inuu biyo ka kooban yahay iyo weliba macaan fara badan oo ku jira oo carbohydrate. Waxaa xabxabku uu hodan ku yahay faytamiino iyo macaadiin fara badan. Waxaa ka mid ah faytamiin C-ga ku jira oo isaguna kaalin weyn ka qaata, maadaama uu faytamiin C-gu yahay faytamiin muhiim u ah jidhkeenna, kana caabiya kana ilaaliya xanuuno fara badan, isla markaana awooddeenna xoojiya. Waxaa kale oo ku jira faytamiin A, B, B5, B6 iyo E. Waxaa kale oo ku jira macaadiin aad u fara badan oo aasaasiya sida potassiumka iyo magnesium. Waxaa kale oo xabxabka ku jira maadooyin kale oo la dagaalama kansarka, kuwaasi oo dhammaantood ay yihiin qaar caawinaya jidhkeenna. Waxay caawiyaan amba ay horumariyaan caafimaadka wadnaha. Xanuunada wadnaha ku dhaca ayaa maanta dunida aad iyo aada ugu soo fara badanaya, waxaana uu ka mid yahay wadna xanuunku xanuuno fara badan oo keena sida wadna istaagga, faaliga iyo kuwa kale ee la halmaala, iyo weliba inuu jidhka ka ilaaliyo kolestaroolka xun, taasi oo iyaduna dhibaato fara badan keenta sida dhiigkarka iyo xanuunada kale macaanka iyo kuwa kale ee la halmaala. Xabxabka waxaa ku jira maadooyin fara badan oo ka mid ah amino acid, nitric oxide, kuwaasoo dhammaantoodba caawiya in xididada dhiiggeennu ay si hawliyo dhiiggu uu qulqulo oo ay u waaweynaadaan, isla markaana dhiigkarka uu hoos u dhigo. Faytamiinada iyo macaadiinta uu hodanka ku yahay ee aynu hore u soo sheegnay ayaa waxay yihiin iyaguna qaar jidhkeennu uu u baahan yahay. Sidoo kale magnesiumka iyo botasiyamka ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin macaadiinta aasaasiga ah ee jidhkeennu had iyo jeer u baahan yahay. Haddii ay ka yaraadaanna ay nala soo darsayso xanuun iyo iyada oo awoodda jidhkaagu ay daciifto, halkaasna xanuunadu ay kaaga faa'iidaystaan. Xabxabku waxa uu had iyo jeer hoos u dhigaa caabuqa iyo weliba isaga oo jidhkeenna ka saara sunta.
Waxaa kale oo u fiican yahay xabxabku dhinaca maqaarka iyo timaha. Labada faytamiin ee uu had iyo jeer hodanka ku yahay waxaa ka mid a A iyo C, oo iyagu labaduba ah faytamiino aad u fiican oo hodanna uu ku yaheen, inta badanna laga helo. Faytamiin E-ga waxa uu fiican yahay haddaba maqaarkeenna oo bilicdiisa iyo inuu ka ilaaliyo in gabooshiiye had iyo jeer ay ka muuqdaan. Waxaa kale uu caawiya amba uu horumariya dheefshiidka. Xabxabka waxaa ku jira, si aynu soo sheegnay, biyo fara badan iyo fiber. Labadaasina waxay kaalin weyn ka qaataan in caloosheennu ay si fiican u socoto. Xagga kale waxa uu u fiican yahay isticmaalku xagga raganimada oo kaalin weyn uu ka qaato, isla markaana uu firfircoonaysiiyo. Waxaa kaleeto ku jira macdanta calciumka, magnesium, manganese, zinc, potassium, sodium. Haddaba koobka xabxabka ah waxaa ku jirta had iyo jeer 40% potassiumka aynu jidhkeena ugu baahannahay ayaad ka helaysaa ee maalin walba iyo fiberka. Haweenka uur kale aad ayaa ugu fiican yahay, waayo faytamiinada iyo macaadiinta asaasiga aynu hore u soo sheegnay ayaa intaba waxtar ay yihiin. Waxa uu ka hortagaa asmada amase xiiqda. Dadka had iyo jeer neeftu ay ku yar tahay ambase xiiqdu marka ay qabato, waxa ay u baahan yihiin in ay xabxabka cabbaan, taasi oo culimmada caafimaadku ay ku sheegeen inuu kaalin weyn ka qaadanayo. Waxaa kaleeto uu u wanaagsan yahay dadka dhiigkarka qaba. Waxa uu hodan ku yahay xabxabku had iyo jeer dhinaca ina uu koriyo dhinaca lafaheenna amba u adkeeyo. Faytamiin E-ga ayaa isaguna ku jira xabxabka oo kaalin weyn ka qaata xoogga lafaha. Waxaa kaloo la ogaaday xabxabku inuu miisaankeenna si dabiiciya uu u yareeyo. Dhinaca keliyaha ayaa waxa uu yahay soonsaare aad u fara badan inuu jidhkeenna ka saaro, gaar ahaan keliyaha oo ah xubin muhiima, taasi oo dhibaatada soo gaadha haddii ay keliyuhu dhibaata soo gaadho ama uu ku dhaco damage amba dhibaata ay ku dhacdo, jidhkeenna intiisii kale oo dhan waxa soo gaadhaya, inkastoo xubin walo jidhkeenna ka tirsanba ay leedahay faa'iidada iyo waxtarkeeda. Sida aynu hore u soo sheegnay, awoodda ayuu kordhiyaa amase immunity-ga, waxaana ku jira faytamiino kor u qaada sidii awoodda jidhkeennu ay u noqon lahayd mid iska difaacda xanuunada. Waxa uu wanaagsan yahay caafimaadka ilkaha iyo kuwa had iyo jeer ciridka iyo cunaha intaba, waayo faytamiin C-ga ku jira ayaa kaalin weyn ka qaadanaya. Waxaa kaleeto lagu tilmaamay inuu ka ilaaliyo had iyo jeer cunaheenna caabuqa. Waxaa ku jira oo laga helaa awood iyo tamar fara badan, oo marka aad cabto hal koob oo xabxaba oo la miiray, kaalin weyn ayuu ka qaadanaya markaaba inuu ku siiyo tamar xooga iyo isla markaaba nafaqo ay ka mid tahay macaadiinta iyo maadooyinka kale isku dhiska ee ku jira. Waxa uu wanaagsan yahay dhinaca xagga neerfiskeenna amase curuuqda, taasi oo curuuqduna ay yihiin kuwo kaalin weyn ka qaata. Sidaa darteed ayaa lagama maarmaan u yahay inaynu xabxabka isticmaalno xilliga qabowshaha iyo xilliga kale ee xagaaga ah oo inta badan dadku ay isticmaalaan. Laakiin jidhkeennu, ogow dhegaystow, mar walba waxa uu u baahan yahay biyo fara badan. Xilliyada qabowgana dadku biyaha ma cabbaan. Sidaa darteed ayaa naashif aanad arkaynin oo dhakhaatiirtu ay sheegaan ayaa kugu dhacaya ama dehydration. Waxaana lagama maarmaana inaad had iyo jeer isticmaasho, haddii aanad biyaha toos u cabaynin, waxyaabahaasi sharaabka ka mid a ee khudradeennu ay ku jirto. Culimmada dhinaca nafaqadu waxa ay ku tilmaamaan xabxabka in aysan kor fara badan ay ku jirto. Waxaa kaleeto ay sheegaan ina uu hodan ku yahay faytamiin E-ga iyo weliba iskudhisyo kale oo fara badan oo faa'iidooyin u leh jidhkeenna. Siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa. Waxa ay culimmadu ay aaminsan yihiin in weliba uu u fiican yahay sida marka sharaabka laga dhigo oo kale uu kaalin weyn ka qaato, inkastoo ay fiican tahay siyaabaha aynu cunno, amba furudka aynu ku darro, amba aynu miiro, amba aynu sidiisaba u cunno. Ugu dambayntii, waxa ay culimmadu aada ugula talinayaan inuu u wanaagsan yahay dhinaca xanuunada keliyaha si aanay inoogu dhicin. Waxaanay had iyo jeer ku dardaarmaan in butaasiyamtiisu ay tahay mid hodan ku ah. Sidaa darteed, si jidhkeennu xubintaa muhiimkaa loo ilaaliyo oo maanta cudurro badan ay jiraan oo aynu keliya xanuun badan dadka la soo darsaan, ayaa waxa fiican in biyaha iyo waxyaabaha kale ee uu ka mid yahay xabxabku aynu isticmaalno.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.